Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhaqdhaqaaqyo ciidan, diyaargarow iyo dhiilo colaadeed oo ka taagan Bariga Dhexe. Israa'iil oo gashay heegan dagaal, iyadoo la sheegay in dowladaha hoose lagu wargeliyey in dadka ay la socodsiiyaan diyaargarowga dagaalka. Iiraan dhankeeda waxay rakabatay gantaallo kale oo difaac. Waxaa la adkeeyey ammaanka xarumaha xasaasiga. Maraykanka oo wakhti kama dambaysa u qabtay Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadan iyo xaaladan colaadeed ee caawa taagan ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Shiinaha oo si adag uga hor yimid hub Maraykanka uu doonayo inuu ka iibiyo jasiiradda Taiwan oo uu sheego inay ka irdhowday. Dalal hor leh oo lagu wado inay ciidamo ku biirayaan ciidanka lagu wado in la geeyo Marinka Gaza. Madaxweynaha Israa'iil oo Itoobiya safar u ah maalmo kadib safarkii Madaxweyne Erdogan uu ku tegay waddankaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: rasaasta ayuu afuufayaa, qasanadaha ayuu bedelanayaa, waa robot sidii askartii u dagaalamaya. Sheeko cajiib ah amuurtani ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa qorshaha ciidanka lagu geenaya Marinka Gaza oo warar dheeraad ah ay ka soo baxahayaan. Qorshahan ayaa waxaa la sheegayaa in la ballaarinayo, iyadoo dalal cusub ay muujinayaan in ay u diyaargaroobayaan inay ku biiraan howlgalka. Warar iminka soo baxay ayaa sheegaya in Kosofo iyo Kazakhstan ay ku biiri doonaan Morocco, Indonesia, Griiga iyo Albaniya oo horey loogu daray qorshahani. Indonesia ayaa la filayaa in ay dirto ciidanka ugu badan, iyadoo qorshuhu uu yahay in ay dirto ilaa iyo 8,000 oo askari, kuwaasi oo noqon doona lafdhabarka howlgalka caalamiga. Ciidamadan ayaa la qorshaynayaa in la geeyo goobaha horey ay ugu sugnaayeen ciidanka Israa'iil, gaar ahaan meelaha ka dambeeya aagga amniga ee Israa'iil ay samaysanayso. Si kastaba ha ahaatee, lama filayo in ciidankan si rasmiya u howlgalaan ka hor bisha May ee sanadkan. Geesta kale, dalal muhiim ah oo gobolka ka tirsan sida Jordan iyo Sacuudiga ayaan weli ogolaan inay ka qayb qaataan qorshahani. Arrintan ayaa muujinaysa in wadahadallo iyo diyaargarow dheeraad ah weli ay socdaan. Bal markana xagga iyo sheeko la xiriirta Maraykanka hub uu ka iibin lahaa Taiwan oo Shiinuhu uu hortaagan yahay aynu eegno. Warar ay baahisay warbaahinta Maraykanka oo uu ka mid yahay wargeyska Wall Street Journal ayaa waxaa lagu sheegay in heshiis hub oo Maraykanku uu doonayo in uu la galo Taiwan uu wajahayo cadaadis xooggan oo uga imaanaya dowladda Shiinaha. Sida ay sheegayaan ilo ku dhow arrintani, maamulka Washington ayaa dib u eegaya qorshaha lagu dhisi lahaa in markaasi Taiwan heshiiskan hubka looga iibinaya, kadib markii madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu cadaadis siyaasadeed saaray Maraykanka si loo hakiyo ama dib loogu dhigo heshiiskaasi. Shiinaha ayaa si joogta uga soo horjeeda in hub la siiyo Taiwan, maadaama uu arko jasiiraddaasi inay tahay qayb ka mid ah dhulkiisa. Wararka ayaa taasi ku daraya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in uu dhowaan gaari doono go'aanka iibinta hubka Taiwan, isagoo xusay in wadahadallo arrinkan la xiriira maamulkiisa uu la yeeshay hoggaanka Shiinaha. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in weli go'aan kama dambaysa aan la gaarin. Dhinaca kale, saraakiisha Maraykanka ayaa sheegaya in taageerada Washington ee Taiwan aysan isbedelayn, inkastoo ay jiraan dadaallo dhanka diblomaasiyadda oo lagu ilaalinayo xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Xiisadda ka dhex aloosan quwadahani waaweyn ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo amniga gobolka Eshiya iyo mustaqbalka xiriirka Washington iyo Beijing. Markana Talaabiib. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa la filayaa in booqasho hal maalina uu ku tago dalka Itoobiya toddobaadka fooda inagu soo haya, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil. Inta booqashada uu ku joogo Addis Ababa, Herzog waxaa la qorshaynayaa in uu la kulmo hoggaanka sare ee Itoobiya, iyadoo booqashadani ay qayb ka tahay dadaalada Israa'iil ay ku xoojinayso xiriirka dhanka diblomaasiyadda iyo iskaashiga ee ay la leedahay dalalka Afrika.
Ku dhawaaqista safarka madaxweynaha Israa'iil ee Etoobiya ayaa timid saacado uun kadib markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan isna booqasho uu ku tegey magaalada Addis Ababa. Arrintan ayaa muujinaysa xiisaha sii kordhaya ee quwadahani ay ku doonayaan inay galaangal ku yeeshaan qaaradda Afrika. Turkiga ayaa maalgelin ballaaran ku sameeya Etoobiya, waxaana la sheegaa ilaa iyo 200 oo shirkadood oo laga leeyahay dalka Turkiga iminka inay ka howlgelayaan gudaha dalkaasi Etoobiya. Israa'iil ayaa sidoo kale waxay xiriir wanaagsan la leedahay Etoobiya, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli xiisado culus gobolka ay ka aloosan yihiin, kuwaasi oo la xiriira colaadda qarka u saaran yihiin Etoobiya iyo Eritrea ee ku salaysan damaca dhanka badda ee Abiy Axmed. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo bishii Desembar dabayaaqadeedii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, arrinkaasi oo dhaliyey caro weyn oo ka timid Soomaaliya iyo waddamada gobolka iyo kuwo kale oo caalami ah. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe, xiisadda oo caawa kasii daraysa, islamarkaasna waxaa taagan dhiilo colaadeed. Israa'iil oo diyaargarow laga galay, Iiraan oo gantaalo hor la rakabatay, Maraykanka war culus oo ka soo yeeray iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Hagaag, haatan bal waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Wadahadaladii nuclearka ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan oo maalinimadii shalay oo Talaada ah magaalada Jenefa ka dhacay ayaa mas-uuliyiinta Maraykanku waxay ku tilmaamayaan inay yihiin wadahadal aysan waxba ka soo bixin. Haddaba aynu eegno warkan. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ka soo xigtay sarkaal Amerikaan ah oo sheegaya in wadahadallada aysan ahayn kuwo miro dhala, islamarkaasna Iiraan loo qabtay ilaa iyo dhammaadka bishan February inay ku ogolaato heshiis ay ku jiraan tanaasulaad waaweyn oo la xiriira barnaamijkeeda nuclearka. Saraakiil Maraykan ah ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu aad ugu dhow yahay in uu bixiyo amar ku saabsan weerar ballaaran oo lagu qaado Iiraan. War kale oo arrimahani la xiriira, Israa'iil ayaa kordhisay, sida warka uu sheegayo, feejignaanta iyo heerka diyaargarowga militari ee weerar iyo difaac saacadihii lasoo dhaafay. Telefishinka CNN oo soo xigtay saraakiil sarsare oo Israa'iiliyiina ayaa waxa uu sheegayaa in arrintan ay la xiriirto xiisadda xoogaysanaysa. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil la geliyey heegan sare, isla markaasna la dardargeliyey qorshayaasha militari ee weerarka iyo difaaca, iyadoo laga cabsi qabo isku dhac toosa ama weerar aargoosiyah oo ka yimaada Iiraan iyo xulafadeeda gobolka. Saraakiisha ammaanka ayaa sidoo kale qabtay kulamo degdeg ah oo lagu qiimaynayo heerka diyaargarowga iyo suurtagalnimada xaalad dagaal oo ballaaran. Telefishinka CNN ayaa waxaa intaasi oo ku daray in Israa'iil ay la shaqaynayso xulafadeeda, gaar ahaan Maraykanka, si loo kordhiyo wada shaqaynta ammaanka xilli ay jiraan warar sheegaya suurtagalnimada weerar la qorshaynayo. Israa'iil ayaa ku amartay maamulada deegmooyinka inay si degdega shacabka u siiyaan buugaagta macluumaad faahfaahsan ay ku yaalaan oo sharaxaya habraacyada degdega iyo tilmaamaha badbaadada nolosha, iyo sidoo kale liis dhammaystiran oo ku saabsan goobaha gabaadka laga geli karo. Dhanka Iiraan, waxaa la sheegayaa in sidoo kale Iiraan ay xoojisay difaaca goobaha muhiimka ah ee militariga iyo nuclearka, taasi oo muujinaysa in labada dhinac ay u diyaargaroobayaan xaalad kasta oo keeni karta isku dhac ballaaran oo gobolka ka qarxa. Sawirro dayax gacmeed ah oo ay falanqeeyeen khubaro iyo xarumaha cilmi baarista ayaa muujinaya in Iiraan ay si weyn u xoojisay goobaha xasaasiga ee militari iyo kuwa nuclearka xilli ay sare u kacayso xiisadda kala dhaxaysa Maraykanka. Warbixinadu waxay sheegayaan in Tehraan ay dhistay dhismooyin shub ah, islamarkaasna la aasay albaabada goobaha dhulka hoostiisa ee nuclearka, iyadoo dib iyo dayactirna lagu sameeyey saldhigyo gantaalada laga rido oo horey loo duqeeyey. Sawiradu waxay muujinayaan gaashaan shubah oo laga dhisay xarun cusub oo ku taal goob militari oo xasaasiya ka hor intii aan ciid lagu daboorin. Sidoo kale waxaa la arkay albaabo ku yaalla godad dhulka hoostiisa ah, gaar ahaan goobaha nuclearka.
Kuwaasi oo horay Maraykanku u duqeeyey intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Israa'iilna qaybta ay ka ahayd. Goobaha isbeddelka lagu arkay waxaa ka mid ah xarunta militari ee Parchin oo u dhow magaalada Teheraan, halkaasi oo la arkay dibudhis ballaaran iyo dhismooyin cusub. Sidoo kale xarunta nuclearka Isfahan ayaa la sheegay in gebi ahaanba la aasay albaabadii godadka dhulka hoostiisa, islamarkaasna difaac la adkeeyey. Warbixinadu waxay muujinayaan in Iiraan ay si joogtaa u xoojinayso difaaceeda, iyadoo ka cabsi qabta weerar suurtagal ah oo dhaca. Waa hagaag, xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Caawa waxaa xaqiiqa noqotay dagaalka inuu qarxi doono, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, haddii madaxweynaha Maraykanku is isbedelin. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeya wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay Trump ooba ka caraysanba dadka la taliya oo leh Iiraan ha weerarin. Haddii madaxweynaha waxaa la yidhi loo yimaado oo sarkaal uu yimaado oo yidhahdo, "Maxaad ku talin lahayd? Iiraan ma weerarnaa mise weerarka waan joojinaa?" Qof kasta wuxuu leeyahay, "Dagaalkan jooji." Waaba xanaaqaya asagana, wuxuu leeyahay, "Bannaanka igaga baxa." Arrinta marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Saraakiishii khubradii militariga waxay leeyihiin, "Dagaalkan dagaal aan geli karna maaha, jooji. Iiraan waa la weerari karaa, laakiin ayadoona wacdala dhigi doontaa." Arrinta marka waxaa la aaminsan yahay inay ka dambayso safarkii Netanyahu uu ku tegay waddanka Maraykanka. Lama yaqaan waxa loo soo sheegay madaxweynaha Maraykanka maalmo ka hor inta Netanyahu uusan booqan Aqalka Cad. Trump wuxuu taagnaa, "Wadaxaajood baan diyaar u nahay, Iiraan wadahadal baan la gelaynaa." Iiraaniyiinta hadda waxaa la sheegaya in loo qabtay ilaa iyo bisha dhammaadkeeda, laakiin xilligaas markabka weyn ee Maraykanka uu leeyahay, oo ah markabka adduunka ugu weyn ee diyaaradaha xambaara ee lagu magacaabo Gerald Ford, ayaa gobolka tegi doona. Wuxuu ka soo dhaqaaqay biyaha Caribbeanka, howlgalkii Venezuela ka qayb qaatay. 2 asbuuc ugu dambayn ayuu ku tegi doonaa. Waxaa leeyahay marka waa labada asbuuc oo weerarkan la qabtay. Iiraan marka maxay samayn doontaa ayaa la isweydiinayaa. Waxaa la isleeyahay, waxaa wararku leeyihiin Iiraan horta waxay go'aan ku gaartay saldhigyadan Maraykanka ee gobolka ku yaal, Israa'iil iyo maraakiibtaas inay cardadiqaha ka dhigto, gacanka Hormuusan la xiro. Barnaamijkii ka hor waxaan idinkugu soo gudbina oo kale muuqaal muujinaya maraakiib fara badan oo ah kuwa booyadaha ama shidaalka qaada oo safan gacanka Hormuus kadib markii Iiraan maanta ay xirtay. Marka waxay leeyahay, haddiiba Iiraan maanta ay ku guulaysatay inay xirto muddo kooban oo saacadaha oo intaasoo markab foodda isgeliyaan, maxaa dhici doona hadday miinayso meeshan dhanba ay xirto? Marka suurtagal ma waxa ah in Trump iyo Netanyahu ay hayaan xog muhiim ah oo ku aadan Iiraan in la daciifin karo iyadoo tallaabo qaadin? Calaama su'aal baa saaran arrintaas. Mise waa bareer? Arrinta waa loo bareerayaa. Netanyahu isagu wuu caddaystay horraantii bishan. Muxuu yidhi? "Waan ognahay," buu yidhi, "in khasaarna soo gaarayo," yidhi, "laakiin waan ku talagelaynaa." Arrintu marka meel adag bay caawa maraysaa. Iiraan difaaceedii baa rakabatay, gantaaladeedii baa rakabatay. Madaxweynaha Iiraan waxaan idiin soo gudbin doonaa berri subaxnimada barnaamijka xulashada wararka leh. "Dhammaanteeda waxaan diyaar u nahay inaan shahiidino," ereygaas buu isticmaalay. Caawa ayuu warjeediyey barnaamijkaas iyo wararkaas subaxi baan idiin soo gudbin doonaa. Waa war hadda soo dhaca intaynu barnaamijka ku jirnay. Waa hagaag, iminka waxaan u gudbaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn jirnay. Ahlaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu hayno, laakiin sheekadan caawa dagaal kama marna. Shiinuhu wuu soo dhigtay adduunyadan gantaalada iyo maraakiibta dagaalka iyo hypersonic iyo diyaaradaha droneska lagu dagaalamayo. Shiinuhu waa kasii horumarayaaba. Askar caadiya oo robot ah oo dagaalamaysa soo bandhigay. Horta intaanan idin tusin muuqaalka oo dhammaystiran, bar horta aan dhegaysana shanqartan iyo si u dagaalamayaan iyo rasaasta ay furayaan robotyada. Arrinta layaab kale waxay tahay rasaastaa ka dhammaanaysa qasnadu bedelanaya. Bal hadda muuqaalka aan sii daawano. Shirkad laga leeyahay waddanka Shiinaha oo ku xiran ciidamada militariga ayaa waxay soo bandhigtay robotyadan dagaalamaya oo weliba xitaa dhufisyada ka boodaya Wuu kula hadlayaa, wuxuu ku leeyahay: "Dhaqaaqin, fariiso, isdhiib, qoriga dhig." Wuu dagaalamayaa. Waa arkaysaa, meesha loo diro ayuu tooganayaa. Shiishka ma malayn kartid. Qoriga soo afuufaya, waa jilibku mudanayaa, rasaasta uu bedelanayaa qasaladda markay ka dhammaato. Sheekada marka sheeko la yaab leh. Arrintan waxaa leeyahay marka waa arrin muujinaysa Shiinaha adduunyada inuu ka horeeyo oo uu sii marayo 2050-ka. Maxaa la maraya hadda? 2026, laakiin Shiinaha waxaa leeyahay 2050 buu joogaaba. Hagaag, waynu arki doonaa meesha ku dambaysa arrintaasi. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, Ramadaan mubaarak, nabadgelyo.